Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe uga hadlay xilliga ay qabanayaan diiwaangelinta codbixiyaasha iyo goorta ay dhacayso doorashada golaha deegaanka ee saddexda degmo ee Qardho, Eyl iyo Ufayn oo ay ka dhacayso doorashada tijaabada ee qof iyo cod. Afhayeenka guddiga doorashooyinka Puntland, Cabdinuur Sheekh Maxamed, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay diiwaangelinta codbixiyaasha ay bilaabi doonaan 16-ka ilaa 29-ka bisha May ee sanadkan aynu ku guda jiro.
Guddiga kumeelgarka doorashooyinka Puntland shirarkiisii mid ka mid ah waxa uu aada u qiimeeyey markii uu tixgeliyey warbixinadii ugu dambeeyey, isagoo ka shidaal qaadanaya duruufaha jira. Sidaa daraaddeed ayaa guddigu isagoo tixgelinaya duruufaha bulshada reer guuraaga ah oo runtii intooda badan marxalad abaareed ku jira hadda, guddigu la tashiyo kala duwan uu la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada bulshada, ururada siyaasadda, hay'adaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka iyo waxgaradka inta laga maarmaanka u ah howlahan waaye arrinimada u leh. Waxaa markaasi ay noqotay in saddexda degmo ee codbixintu ay ka dhacayso doorashada hordhaca ah, haddii eeba raalli ka noqdo, diiwaangelintoodu inay bilaabato 16-ka ilaa iyo 29-ka ee bisha May. Waa diiwaangelinta dadka ee codkooda dhiibanaya oo voter registrationka ah. 16-ka ayay bilaabanaysaa, 29-ka ay dhammaanaysaa haddii Alla idmo bisha shanaad, iyadoo inta ka horeysana la qiimeeyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Matalan, dadku waa xoolo dhaqato, waa beeraley, marxaladda xoogaa abaar iyo abaar xigeenaha meelaha qaarkood lagu jira. Xoolihii waxaanu maqlnay meelaha qaarkood inay ka guureen markii aanu gobolladii iyo degmooyinka tagnay. Sidaa daraaddeed ayaanu niri Aprilna ha noo dhammaato, Marchna aanu qiimeynta sii wadno. April kadib markaas haddii markii laga baxo Ramadaanka, haddii Eeba raalli ka noqdo, lagana yaabo in roobabkiina ay da'aan, in markaasi ay suurtagal noqoto ololihii oo wacyigelintiina ka horeyso inaanu bilowno diiwaangelintii saddexda degmo iyo inta hoos timaada tuulooyinkoodii, haddii Eeba raalli ka noqdo. Waa 16-ka ilaa 29-ka bisha May haddii Alla idmo. Guddigu waxa uu kulankiisii maantay, Axad 14-ka bisha March, uu go'aamiyey in iyagana la qaban doono ururada dadweynaha iyo inta ay khuseyso qeybaha bulshadana lala wadaagi doono, siiba ururada bulshada iyo bulshada rayidka ah, howlaha la xiriira soo gudbinta musharaxiinta golayaasha degaanka iyo sida ururada siyaasadda lafaantooda ay uga qayb qaadanayaan ololaha iyo wacyigelinta dadka ee dhinaca codbixintu marka waqtigeeda la gaaro. Kuwaasna iyaguna haddii ay raalli ka noqdo sidaan oo kale ayaa hadba markii warbixinta dhulka iyo meelihii ay khuseysay ka timaada la qiimeeyo, la fiiriyo, marxaladda markaa lagu jirana la waafajiyo, iyagana markooda lagu dhawaaqi doono haddii ay raalli ka noqdo. Laakiin kulanka maanta guddiga TPEC wuxuu ahaa in lagu dhawaaqo maanta 14-ka bisha March in 16-ka ilaa 29-ka bisha May, haddii ay raalli ka noqdo, diiwaangelintii codbixiyaasha saddexda degmo ee Eyl, Qardho iyo Ufayn ay rasmi u bilaaban doonto una soo gabagaboobi doonto waqtigaas inta u dhexeeya, haddii ay raalli ka noqdo.
Cabdiweli Cagarane, SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.